Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa isalaam dhawaatii la soo dhawaada. Qofka hadla waa Yaxye, waxaan iga daawanaysaan waa channelka Yaxye Hunter. Ilaahay amarkiis. Horta channelka Yaxye Hunter goormay kusoo biirtay? Haddaadan weli kusoo biirin, milyanka wax yar aa nooga dhiman, channelka subscribe garee si milyanka u gaarno. Ilaahay amarkiis. Magaalada ee waqti xaadirkan muuqaalka aa ka daawanaysidna dhan commentiga nagula wadaag. Aniga inta badan YouTube-ka magaalooyinka wuu ii list garayaa, sida Maraykanka oo kaleeto, wadamada aan yiraahdee Maraykanka oo kaleeto, Sweden oo kaleeto, Ingiriiska oo kaleeto, Jabuuti, sidoo kale Kenya, Germany, wadamo badan oo Yurub ka mid a iyo wadamo badan oo Africa ka mid a. Sidoo kaleeto Americana waa laga daawadaa muuqaaladeeda. Dhan commentiga marka waxaa igula wadaagtaa magaalada aa muuqaal ka daawanaysid. Waxaa sameynayna kulan soo dhaweyna oo berita la diyaarinayay, isla beriyana dhici doonaa. Waxaa ciyaari doonaan Kiki iyo Sundus ayaan le. Kulanka beri galabuu dhici doonaa, wuxuuna ka dhici doonaa garoonka lagu magacaabo Sam Futsal. Garoonka wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka isbitaalka Banaadir. Isbitaal Banaadir markaa joogtid, kasoo horjeedkiisu ku yaalaa. Isgoyska Banaadir markaa joogtidne waa joogtaa garoonka Sam Futsal la yihahdaa. Kulankaas wuxuu u dhexeeyaa Sundus iyo Kiki, waa kulan soo dhaweyna. Gabdho oo keliya ciyaari doono, taageerana waxaa looga baahan yahay waa gabdho oo keliya. Waa fahanteen aan umalaynaa. Marka waxaa arki doonaa kulankaas xamaasadii xiisaha oo yeesho iyo sidoo ku dhammaado. 10 saac galabtii ayuu ciyaartaas bilaaban doontaa. Haddii gabar aad tahay, kulankaas taageer ahaan waa u imaan kartaa, waa daawan kartaa. Waxaa jirta su-aal aa asxaabta weydiinayay. Su-aashaasna waxay tahay: haddii hadda waqti xaadirkan $1000 gacanta lagaa saaro, waxyaabaha ugu horeeya ku qaban lahayd maxaa waaye? Kow waxaasaa ku qaban lahay, laba waxaasaa ku qaban lahay, saddex waxaasaa ku qaban lahay, bis. Wax kale oo aa kaa rabo ma lahan. Dhan commentiga igula wadaagaysaa fikirkaas. Channelka la subscribe garaya ha ilaawina, sababtoo ah milyanka wax yaraa nooga dhiman. Aad iyo aad waana idin salaamaa. Waxaan arki doonaa asxaabta ayagana fikradeeda. Way kala fikrado duwan yihiin, waa ogahay, way kala aragti duwan yihiin, waa ogahay, laakiin waxaan arki doonaa fikradooda iyo weliba lacagahaas siday u kala isbeengaray lahaayeen. Adiga aragtidaada iyo sida aa wax u sameyn lahaydne waxaan kaaga rabaa inaad iigu soo qortid dhanka commentiga. Magaalada muuqaalkaaga daawanaysidna ha ilaawin sidoo kaleeto. Way salaama dhammaantiina, soo dhawaada. Ilaahay amarkiisa waxaan arki doonaa ayaga aragtidooda. Let's go.
Haye.
Warisi.
War ma haya.
Xogaa markaa saan dhaho waxaa waa iga dheeraanaysaa.
Meesha saaranaha waa.
Laakiin inaa bay waa iga dheer, macnaa anaa soo kor rabo, macnaa inaa iga tagtaa diidanaya.
Soo degay. Masha Allah. Haye.
Anyway, soo dhow.
Waa dhowahay.
Wax kale ma laga rabo.
Haye.
Waxaa waaye haddaa haddeertaan waqti xaadirkan $1000 gacanta kaa saaro, maxaa ku samey lahayd?
$1000 hadda gacanta laii saaro?
Ha.
Abo wara waxaa qalbiga ku jira waxyaaba samey dowladda way xirtaa.
Qalbiga waxaa ku jira dowlad ma ku xirtay?
Laakiin si saxda eh dowlad maahan waa iska dhaaftaas.
Haye.
$1000 hadaa heli lahaa, dadka masaakiimaha eh oo yani cuuryaamada eh waxba qabsan karin, sida abaaraha haayaan oo ku caawi lahaa.
Haye. May taas marka laga soo tago caawinaadda, $1000 wax caadi caadi ah ku samaysan lahayd, kow maxay waxyaabaha kugu soo dhacay? Maxaa kamid saddex waxyaabood oo muhiim ah aa ku qabsan lahayd?
$1000 maxaa lagu sameyn karaa? $1000 le waabe.
Ma yarta mise way badanta horta?
Waa yartahay $1000.
Ma kugu yartahay? Hay waay, saddex wax oo ku sameyn lahayd, ay laba wax ama oo muhiim ah.
Kow waxaa kusoo samaysan lahaa shopping iyo dhar bis le waaybo.
Shopping.
Shopping aa soo gato, si makeup iyo cream cream iyo.
Shoppingka $1000 ma ka badnaa karaa?
Wuu ka badnaan karaa.
Macquul maaha.
Wala bil iidi almost 2500 kusoo adeegto.
Ah?
Iidi.
May, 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 may.
Wallahi daacadi.
Macquul maa, meel kale u socotaa markee.
Ma socodi haddaba.
Marka hadda wax laba wax oo muhiima bis, shopping iyo
Shopping aa sameyn lahay iyo ilmaha iga yaryar iyo waxaas oo wax ugu soo gadi lahay bis.
Ay waayo, aada ku salaama.
Dollar.
Ay waa ku siin hadhowsana.
Goormaysiinay?
Kana ninkaan maanta shaqo badan u hayaa, Caasim Murisi.
Wallahi horta waa faraxsannahay.
Bacdaadana ka wadata.
Bacdaan wataa, bacda ku jira waa fahmay kolley.
Ay bacdan waxaa ku jiro dharkan funaanada waaye Ciyaartooy waaye.
Fanaanado. Ciyaartooy ku jiro.
Horta soo bixi funaanadahan. Funaanada waxaa ku qoran hal xabo.
Soo dhaweyn waaye.
La ilaaha illa soo dhaweyn waaye. Waxaa loo sameynayaa Kiki. Funaanadan oo noocan ah waxaa ku qoran Sundus. Sundus ayaan la waaye.
Haa, sunta dheer Kiki.
Sundus team yaa wadataa. Meeshaana Kiki waaye.
Inter Kiki ku qoran.
Ma tii Kiki ma
Kiki waa.
Ma hibo, waa hibo.
Okay, fanaanada caddaantana Kiki waaye. So caadi waa, anaa u sheeg, dhib malaha. Iska iska heeso. Caddaan iyo waxay u kala baxayaan noocaas Kiki iyo laba koox ay kala wataan waaye.
Beryahan la isqabanaa, walaalayaal.
Sundus. Bergala bayna dheelayaan ciyaar cajiib ah, waxayna ku ciyaari doonaan futsal ku yaalo isbitaal Banaadir kasoo horjeedo oo Som Futsal la yidhaahdo.
Garoonka? Gabar
Gabdho oo keliyana ciyaari doono, wixii gabar ah way soo xaadiri kartaa.
Ninkii maada la soo
Su-aasha ku weydiina waxay tahay, $1000 hadda gacanta kaa saara, tusaale ahaan waayo. $1000 gacanta kaa saara, waxyaabaha aad ku qaban lahayd maxaa kamid ah kunkaas? Isbengare isticmaal.
Aa ku dar dilisi, ku dar xatana marka.
Kun kun.
Ku dar xatana.
Ma yartahay?
Mobile xataa ma gooyey.
Maxaa ku sameeyada? Waxyaa ku sameeyada maxaa kamid ah hadda kunkaas?
Ee $1000 caawa daahiro.
Ee kunkaas bas maamulo, kunkiyaaba dad heynine.
Kunka safaraan galaa.
Intee aaday?
Kow dhulka abtiyaashiya tagaa.
Hay.
Waa soo damaashaada eela tagaa.
Puntland, ay.
Waa $1000 ile hantina ma goyso.
Ay.
Waxna ma goyso.
Puntland aadi, waa soo dalxiisay.
Puntland tagaa. Waa soo dalxiisa.
Ay.
Eela tagaa, waa soo bashaal, kuwa dhamaaday.
Waa la soo laabanay.
Sababtoo diyaaradda tigidhka Garowe wuxuu yahay 220, 200 meeqa waay? 440 baxday.
Ay.
Dalxiiska eel ku dara.
Baashaal baashaal.
Waa dhawaatay.
Waa raaxaysatay bacdaada kunkaa waa kusoo raaxaysatay, shopping martid.
Ma dhawaa barfuun now soo gad.
Aad iyo aad. Kiki, soo dhowow.
Waa dhowe.
Su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Soo day.
Waxaa rabaa saa waxaas u kala qiimeynaysa inaa ii sheegtid.
Okay.
Okay, tusaale ahaan waxaa kuu dhiibay waqti xaadirkan $1000 oo lacag ah. Maxaa ku sameyn lahayd?
$1000 lacag yahaa?
Ha.
$1000 waa la ordaa. Waa la ordaa yani, markaa la ordo waxaa ku samayn lahaa la ordaya.
Okay, ah, okay.
$1000 $1000 way yarta, laakiin $1000 waxaa lagu samayn karaa hadda.
Ani kun oo ku siiyaa deertaan.
$1000, 10,000 idheh.
May, kun waxa ku sameynaysaa.
$1000 maaho. Okay, $1000 bajaaj meeqaa la gadaa?
Bajaaj 5000 ilaa 5000 meelahaas.
5000 waa miya? Okay, $1000 waxba ii goynaysa, waa bixi lahay, suuqa tegi lahay, shopping aa soo samaysan lahay, yani xawaashna soo buuxsan lahay, minikee soo laabanaa kabacdina.
Marka shopping kunkaas adiga shopping lahayd.
Shopping iyo cunto, cunto u horeyso.
Okay, ma laga yaabaa shoppingkaa inuu kun ku yaraado?
Wuu ku yaraana, of course.
Macquul maaha.
Of course wuu ku yaraan. Waa soo tataabanaa lahay suuq dhab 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 saan mahane.
Waayahay.
Shopping oo full maaha.
Hay, waa adika maxaa sameyn lahaydeen? Kikii waa aragteen.
Soo cadee, because $1000 hadda maxay ku goysaa?
Hay, laakiin hal wax oo ugu oo ku muhiimsan oo soo qaadan lahayd.
Ee $1000?
Ah.
$1000 wax ugu muhiimsan wax gooni mala. Aniga horta kow marka san lacag gacanta ku dhigo, maqaayada ka bilaabi lahay.
Cunta ku daro.
Haa.
Ilaahay
Dharaa doonan lahaa iyo.
Aad iyo aad. Haddana waxaa ila joogo agaasimaha sportska Stan, wariye weyn, nin weyn.
Aad iyo aad.
Qoslay, soo dhawow, ciyaaryahan professional waa ninkaa mideeda kaleeto.
Only Yaxya Hunter.
Haye.
Inaad channelkaaga kasoo muuqdo farxad weyn ay tahay, qayb kastee taawo.
Ilaahay amarkiis.
Kuna darso raggii waaweynaa ee magaalada hadde ilfaha u qaado kulankaaga soo dhaweynta ku jiray.
Haye. Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican.
Maantana inaan markale dhex joogo sharaf ay tahay.
Ninkan magaalada howsha oo ka hayo ma aamini kartin, shaqo badan oo hayaa, mas-uul waaye.
Camera on behind waa no.
Behind the scene. Kaamirada gadaasheeda shaqo badan oo ka hayaa. Qosla, soo dhow. Su-aala ku weydiina.
Aye.
Haddii $1000 hadda gacanta lagaa saaro, waxyaabaa ugu horeeya oo aad samey lahayd maxaa waaye?
Waxyaabaa ugu horeeya ee hadda aan sameynaya, $1000 haddii gacanta laga saaro, fikir maa leeyahay mise?
Waa ka fikiri kartaa, laakiin waxyaabaha fikirkaaga lagaa rabaa.
Fikirkeyga soo maaha oo now $1000 farta laga saaray wixii aan sameyn
Waxyaabaha samey lahayd sidaa ku isbeengaree lahayd oo kale, tusaale ahaan, intaas oo kale.
Niyo ani horta hal dabeecadaa leeyahay jirto. $1000 mii siisay, 500 ugu horeysa hooyadii u dira horta.
Ko.
500 mii soo hartay? Ya. 500 ee ii soo hartay nolosheeda ku kaafina.
Waayahay.
Waxyaabaha aan u baahanahay expensiga ku
Hooyo iyo family iyo wax kale dhan ma laga raba. Adi nafsadaada shantaas kunkaas maxaa ku samey lahayd?
Kunkaasaa?
Ha, waxyaabaha aad samey lahayd, saddex waxyaabood oo muhiim eh oo aad ku qabsan kartid.
Qorshayaashaada?
Ha.
Niyo walaahi
Magaalo dhumeen.
Wixii waa markaa banaanka jooga, wixii waa ii fududayanbo. Laakiin hadda without plan aan noqdo markaa muuqaalka soo dhex galay.
Way kala dhumeen.
Laakiin aniga
Okay, two ama three options oo aad ku samaysan lahayd. Haye.
$1000 la siiyey.
Makugu yartaa horta mise way badan tahay?
Way ugu yartahay.
Ayadoo yaraa manage garee la-dahay, ayadoo ka badan maxaa ku qaban lahayd?
Ee mayda qorsheyga $1000 wuu ka weyn yahay.
Kunkiyaaba manage garee la-da, walaal, adiga ka badan korma gaari.
Ani qorsheyga hadda wuu ka weyn yahay.
Haye, waa kunkaas hadda, kunkaas saddex waxyaabood ku qabsan lahayd.
Kunka fiiri, qorsheygina ma dhamo. Ee ii sheeg wax hoosoo ku qabtana waa fahmi lahay.
Hadda waxaa ku qaban lahayd waaye.
Niyo ani $1000 hadda haddaa isiiso, masaajida ku darsan lahaa. Ya.
War cibaadada iyo waxaas dhan ma laga rabo.
Option koowaad.
Naftaada, naftaada.
Nafteeda.
Family, cibaadada iyo sadaqa iyo waxaasay dhan ka soo tag.
Okay.
Naftaada maxaa
Serious ma wada hadlaynaa? Ya.
Marka koowaad $1000 siisa, ani carwa tagaaba.
Waa soo adeeganay.
Waa soo adeeganaa.
Shopping naftaada u qabanaya.
Shopping nafteeda u sameynaa.
Kow. Ay, labo.
Kow. Waageesaamo lambar 2, $1000 hadda intii ugu dhow ku tegi karaa. Ani waa intaa ka baxa, Nairobi waa ku tagaa.
Way kaa badan tahay.
Waaba dhamaataba $1000, maxaa raba? Option saddexaad ma jiro.
Hal saac fikiraysa.
Option saddexaad ma Nairobi waxaa isdhahayno waa baxay hadda tigidki macalaa wax dhan.
Gool ay ka harayo.
500 ay noqotay.
Baag mooye.
Baagina 500 kaleeto waa maxaa raba horta? Boqod mani adigu ku galaa maanisa ee.
Ayo ayo.
Marka laakiin ani tan igu wanaagsan aan sameyn lahaa marka laga soo tago nafsadeeda waxaa maqsay shan hooyaa siilaa, shanna masaajida ku darsan.
Charity, okay.
Ah.
Marka okay, adduunkaaga aakhirada u shaqo.
Waxaa Firi, adduunkan waqtiga ka tegaysa ma lawe, laakiin aakhiradaada waa inaad kusii darsataa.
Ah, marka aad u mahadsan tahay saaxiib, guuleyso.
Aad iyo aad.